Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu caawa ku eegi doonaa dagaalada ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, wejiyada ku cusub xubnaha madaxweyne Ciro u soo xulay golaha xukuumadda, iyo qayladhaanta qaar ka mid ah beelihii u hanweynaa kuraasta xukuumadda cusub oo masuugay xilalka loo igmaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaannu ku eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Barnaamijkana waxaa nugu martiyay Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Austareeliya. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News guud ahaan. Waanan diyaar baan unahay inaan isku dayo jawaabaha wixii aad su'aalo hayso, haddii Ilahay idhaah.
Ibraahimow, waxaad ka warantaa dagaalkii maalinimadii shalay ee Axadda ahayd ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo.
Cabdishakuurow, dagaalku de waa kii uun aynu filaynay ee siyaasiga ahaa ee Laascanood ka bilaabmay. Inuu dhacayana waa ogeyn, waanu dhici doonaa marar badan oo kale. Laakiin waxaa dagaalkan marka hore shuraako ku ahaa dee xisbiga Waddani oo waxaan dhacay aan filayn, sidan wax u dhaceen may filayn. Waxa ka goonayd ama ay u arkayeen in doorashada ama aanay ku badin doonin ama aanu Muuse Bixi si fudud ku tegi doonin ayay filayeen. Marka qorshaha balaankoodu wuxuu ahaa inay dee qoladana xidhiir lahaayeen, maxayday, huwanta ah, dagaalla ku wada socdeen oo maxayday dagaalka la doonaya meel walba ka qarxo, Ceerigaabo ka qarxo, Burco ka qarxo, Hargeysa ka qarxo, bariga ka soo qarxo. Dee saasaa la filayay. Marka isbeddel weyn oo aan la filayn baa dhacay. Marka heshiiskii la wada galay iyo wixii dee weji kale keentay, ma soconaya markaa. Marka dagaalkuna mid istaagaya maaha, dowlad kastoo timaada. Marka qolaba qolay ku guuraysay, qolada Wadana ku guurays lahayn huwantan, huwantuna iyaga ku guurays lahaayeen. Marka waa la isdhex galay, isdhexgalkiina waa ka sababay dee waxyaabahan dee iminka dagaalla waa laynagu wada aan laynoo turayn, innaguna ma dagaalansanin la hadda. Maxaa sababay? Waa la isweydiiyaa. Dee waxa sababay barhkeen baa ku jira, Alictisaam baa ku jira, xisbigana ku jiray markii hore dee balaayo walba u yeedhay oo wax walba dan mooday iyo inuu kursiga ku gaari karo. Marka mashaakilkii aynu iminka fahmi laanahay ee innagana inagoo birtala inaga aslayo, inagu aynan ax odhanayn, dee waa kaa weeyaan, barhkeen baa ku jira dagaalkii. Marka weli may kala miir dilaacin, laakiin inay iminka kol haddii isbedel dhacay kala miir dilaaci doonto ayaan filaya. Haddaan dagaalkii su-aashii dib ugu noqdo, dee waxa la isku ogaa gudaha raggaa la soo gelinayay waa la ogaa, lama odhan karo lama ogeyn, oo dee dowlad baa meesha ka jirtay, waa la ogaa, wax badan baa laga wada socday, wixiina waa ku war isbedelay. Marka imika dagaalku waa ka dhab reer Ceergaabo ayaan odhan karaa, walow halkii la doonayay weli aanay gaadhin. Qolada kalena dee gudahana inay qaar ka dagaalamaan, dushana kuwa kale uga soo gurmadaan bay ahayd. Kuwii dusha ka imanayey dee ayaa la joojiyey shalay toole, oo dagaal culus baa ka dhacay halkaa Masagaay, iyo markii dambena waa la eriiday. Afar goor bay weerar soo qaadeen shalay, afartii goorba waa la jebiyey. Rag 30-ka kor dhaafay baa ka dhintay xaggooda khasaaraha. Maxaa yeelay dhaawacuna waa badan yahay oo tiro ma leh. Xagga Somalilandta afar baa dhimashada aan ogahay, tobaneyna waa dhaawac. Haddii alla kuu rorey, gawaarida laba waa la gubay, dhowr gawaarina waa laga qabsaday oo xaajiyad iyo barobogos iyo qaar noocaas. Marka nimankan dagaalamayay ee weerarka soo qaaday, raggan laga laayay waxay kaga carareen bannaankay kaga carareen oo gaadiidka la carareen. Qofka dagaalamaya iyo gaadhiga waxa ayaga la qaalisan gaadhiga in laga qabsado, gaadhiga ay ka baqayaan oo la sawiro. Marka dadka wadi ka yaaceen, markaa saasuu khasaaro ku gaadhay. 16 kilomitr baa markii u dambeysay la eryanayay sida warkaan ku hayo. Marka dagaalkaasi khasaare weyn bay ka qaadeen, laakiin dee waxay u egtahay sidii Laascaanoodoo markay dana soo diyaar garoobaan la sugayo. Dagaalkuna dee sidaa maaha. Marka weli waxaa muuqata in qolana ay dee aanay turayn oo ay ka halkii u dambeysay marayso, qolana ay dagaalkaba ciyaaro haysato.
Ibraahimow, qolada gudaha Ceerigaabo ka dagaalamaysay ee guryaha ku jirtay, iyaga maxaad ka war haysaa?
Cabdishakuurow, qoladii guryaha ka dagaalamaysay ballanku wuxuu ahaa dee markay dagaalka wadaan in kuwa kale ee telefoonka ay ku wada hadlayaana ka imanaya dibadduna ay dee soo banaystaan, ay soo dhaafaan ciidamada ee bannaanka jooga oo ay sidaa gudaha kusoo galaan. Saasaa la isku ogaa. Marka waanigii kuu sheegay oo tiraba afar goor bay tijaabiyeen inay soo galaan oo la waabiyo, laga adkaaday oo la muquuniyo, la celiyey. Haddii alla kuu roon yahay, Markii ay ogaadeen inay jabeen, dee way qaylay dirteen oo waxay ahayd dee 100 iyo something nin oo gudaha ku jiray bay ahaayeen, in magaranaysa halka ay maxaabiis ku noqonayaan maadaama lagu leynaya bay noqonaysay. Qaylay dirteen. Sida la sheegayo xalay waxaa la ii sheegayaa ama aan warka ku hayaa ama aan maqlay in xagga dowladda uu amar ka yimi, la leeyahay waddo u baneeya oo hala fasaxo meelay ka baxaan. Marka meelay ka baxaan bay raggaasi xalay loo sameeyey sida la sheegayo oo la isla ogyahay. Markii ay baxeenna saaka in yaroo aan dhowr qofoon badnayn ayaa magaranaysaa laga dhigay kuwii dee magaranaysaa qabqabtay guryaha ku jiray. Raggii kalena waddada la isla ogyahay baa xalay laga saaray, amarkana dowladda bixisay baa la leeyahay. Arrintaas waxaa ka xanaaqay ciidamadii dee dagaalamayey oo israsaaseeyey sida laga sheegay, oo nin malaa ka dhaawacmayba. Marka arrintaasina waa arrin dee ceeb iyo fadeexada, waxaanay dee kutusaysaa in magaranaysaa gudin yahay baad goysay markay baa kugu jira. Waxa weeyaan dagaalkan dee waa dagaalka barkeen ku jiraynu arkayno. Waxaad in badan aan aragnay marka Somaliland la laynayo ee laga la soo weerarayo ee loo soo hanjabayo ee dagaalka loo diyaargaroobayo, way la socdaan dhammaan nimanka culimada sheeganaya baaqyada diraa. Marka maxayday ayagu ay laga guulaysto ama la jabiyo na baaqiyaday soo diraan. Yacni markaa waad arkaysaa inaanay culimada nimankaa sheeganaya daacad ka ahayn, ay dagaalka qayb ka yihiin oo ay hiil yihiin. Waayo marka la hanjabayo iyo marka jihaadka la sheegayo iyo marka wax lasoo weerarayo iyo marka madaxdoodu hanjabayso iyo hogaankooda dhaqanku way daawanayaan oo waa kaga raalli. Marka la jabiyo ama laga xoog roonaadana baaqiyaa la diraya. Marka waad arki doontaa beritoole baaqiyo ka imanaya dhinacyada dee ictisaamka ee jooga xaggooda iyo xagga kale iyo Garoowe iyo Xamar iyo Nairobi iyo xarintooda, waad arki doontaa iyo xaggeennaba. Marka waxbaa dee laisku ogaa, dad wax isku ogaa weeyaan oo haddana dagaal ka dhexeeyo. Marka waxaan arrintaasi waa arrin jirta oo inoo muuqata. Dadka waxaan leeyahay reer Somaliland ee gobollada bariga dega ee dagaalku dee uu haysto, hadday yihiin ciidamada qaranka iyo hadday yihiin kuwa madaniga iyo hadday yihiin shacabka deegaankaba, war ciidankiina garab istaaga baan leeyahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dagaal baa inagu socda, yaan laydin fududaynin, yaan laydin hoosaasinin. Dagaalku dagaal qabiil maaha, dagaal deegaan maaha, dagaal dad wada dhasho meel ku wada abuuran maaha. Waa dagaal siyaasiya oo dowladda ka dambeeyaan oo sidii la rabay iska rogay oo barkeen ku jiray sida aan sheegay. Marka waxaan leeyahay yaan laydin dagin. Waa taa raggii dagaalamaya dariiqa loo furayo, maxay haddana ma garanaysaa la leeyahay difaaca dalkii. Ma isqabtaan labadaas? Isma qabtaan. Waxaan leeyahay markaa ha laga feejignaado kuwa lugta inoo qabanaya ee baaqyada soo diri doona ee qaar iska keen dhigi doonaan innaga naga soo jeedaan daa walba la socday iyo kuwa meelaha kale ka hadlayaba, yaan idin dagin baan leeyahay. Dowladda lafteeduna de way wada socdeen marka hore, waa nagii ogeena way wada socdeenoo de haddii wax badan baa ka dhexeeyo waxay isleeyihin dee waa laidinsoo qarxin doonaa iyo wax badan baa gadaal aynu ka maqli doonaa kolley. Qolaba qola isnaad ku shaqayso oo dee ma garanaysaa maxay day saasaa jirtay, wixiina way isbedeleen iyo sidii la moodayay. Marka waxaan dadka ku gubaabinayaa inay gudaha iyo dibaddaba ciidamada qarankooda is garab taagaan. Dagaalkuna mid dhammaanaya aanu ahayne mid siyaasiya oo dowladda wadaan uu yahay oo Xasan Sheekh kow ka yahay oo kuwa kale naga soo horjeeda kow ka yihiin. Marka yaan laydin dagin baan leeyahay ama laydin hoosaasin.
Ibraahim Caydiidow, dowladda cusub ee dhowaan uu madaxweyne Ciro uu magacaabay maxaa kaaga baxay?
Cabdishakuurow, dowladdan cusubi kolley dadkii la filayey ma garanaysaa qaarna aynu uga shakisanayn dee inay waxyana yeelaan oo horey inoo soo maray oo gudahana ay wax ka dhib ka geystaan, qaarna dibadda naga dhimaan, sida matalan oo kale meeqaam sare ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Cumar oo kale oo raggii dowladdiisa yaray godka ku riday ama Somaliland godka ku riday ah oo aanu aada uga warwarsanayn lama keenin. Ismaaciil Yar oo gudaha haddii loo dhiibo dadkan uu ka soo jeeday ee dee magaranaysa mucaaradka noqonaya maanta maxay dhib ka dhex dhalin lahaa oo magaranaysaa dee mucaaradada si laban laabi lahaa haddii uu yimaado, isaguna muu iman. Marka niman kale oo badan oo boobayaa waddanigii ah oo dee nimankaynu naqaanay ah oo meesha hunguri un isu cararayey badankoodu ma iman. Dhinaca markaad ka eegto runtii de way wanaagsanti baad soron kartaa. Dhinacan kale dad iska wada low profile oo aan magaranaysaa cusub oo ayay u badan yihiin. Laakiin marka dib loo aad u eegto ama aad u akhrido ama aad xogta dahsoon dee lagu baadho, dowladdan dad kala duwan ayaa mid walba cid keensaday. Sidaan xogta ku hayo haddaan kuu yaro dul maro, Cabdulle Maxamed Sandheere, wasiirka amniga oo Ciise Muuse ah, waxaa keenay Ciro, wuxuu ku yimi qalinka Ciro. Xasan Axmed Macalin, wasiirka dowladaha hoose oo Cimraan ah, Habar Jecel ah, waxaa keenay Xirsi. Yonis Axmed Yonis, wasiirka cadaaladda, yarka Toljecle, waxaa keenay Xirsi. Cabdullaahi Xasan Cawaale, wasiirka maaliyadda oo reer Sidoona, waxaa keenay Xirsi. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda oo Gadabuursiya, Habar Carfaano Jibraaciina, waxaa keenay ayaa la odhan karaa xididnimo iyo Ciro, oo Ciro la xidid yahay, xisbigana runtii way taakulayn jireen, xagga Ciro ka yimi isaguna. Doctor Xuseen Bashiir Wahan, wasiirka caafimaadka Ayuub, waxaa keenay isagana faamiligiisa ayaa keenay iyo ay iska Ciro isku xidhan yihiin qof ka mid ah. Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka howlaha guud oo ninka isagu profileka wasiirnimo hore leh, waxaa keenay Xirsi isagana. Khadar Xuseen Looge oo xogeeyaha maxay xisbiga ah, waxaa keenay baa la odhan karaa Ciro iyo Xirsi labadaba. Cali Jaamac Buureed, wasiirka kalluumaysiga oo Hartiya Warsangeliya, waxaa keenay Xirsi isagana. Maxamed Yuusuf Ilka Casi, wasiirka gaashaandhigga, Habar Jeclo Solmadow, waxaa keenay Xirsi isagana. Dowladdu Xirsi ba badanta. Axmed Jaamac Barre, wasiirka macdanta iyo tamarta, Samaroon Maxamed Case, waxaa keenay Saylic iyo Cali Xamud baa shuraako ku ahaa. Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka qorshaynta oo ah inantii markii hore commissionka ahaan jirtay oo Shura Abukara, waxaa keenay isagana Xirsi. Cismaan Ibraahim Afgaab, wasiirka gaadiidka oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, dhowaana raggii la soo casheeyey ahaa Ismaaciil Cumar Geele, isagana waxaa ku yimi qalinka Ciro. Professor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, wasiirka waxbarashada Somaliland oo Habar Jeclo Muuse Abukara, waxaa keenay Maxamuud Xaashi from Kah. Abubakar Cabdiraxmaan Good, wasiirka biyaha, Samaroon Maxamed Casi, waxaa keenay Saylic iyo Cali Xaamud ayaa shuraako ku ahaa isagana. Marwe Milgo Maxamed Sanbaloosh, wasiirka shaqada oo Araba oo Haashin oo reer Cali ah, waxaa keenay suldaanka Haashin, waa ina Suldaan Bare, Axmed Suldaan Bare, sida warkii ku soo gaaray. Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka beeraha Gabooye, waxaa keenay Suldaan Daakir, sida warkii ku soo gaaray. Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista, waxaa keenay xaajigii weynaa Maxamed Ow Siciid isagana. Axmed Yaasiin Sheekh Cali, wasiirka warfaafinta, waa sheekhaygii, ninkaa isku qaadiriyaanu nahay, waan salaamaya, isagana waxaa keenay Maxamuud Xaashiye Kaah. Cabdullaahi Maxamed Geeljire, wasiirka qalinka Ciro ku yimi, isagu waa wasiir hore. Axmed Daahir Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha, Harti Dhulbahanta, waxaa keenay Cabdirasaaq Khaliif. Waryaa calaamatul su'aal halkaasi weeyaan. Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka isgaarsiinta, Harti Dhulbahanta, waxaa keenay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, sidaa warka ku hayo waa la isku xidhanya weliba garo. 23, Saleebaan Ducaale Xaaji, wasiirka dabadejinta, Habar Jeclo reer Yonis Xersi weeyaan baa la yidhi ninkaasna. Axmed Maxamed Coofle, wasiirka ciyaaraha, Ciise Maxamuud Xaashi, waa Kaah ninkaasna sida la sheegay. Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, Ciise Muuse Ciro oy qoys hoysan yihiin ayaa keenay laftiisa oo meel qaraabo ka yihiin, lagama kala waayo Muuse Cabdullahi Ciise Muuse, waan gartay. Sheekh Cabdullaahi Baashe waa wasiirka diinta iyo awqaafta, hayo waa nin caana ninkaas iyo ragga safka hore ururka Al-Ictisaamka ka jira, waxaa keenay ururka Al-Ictisaam oo qolo walba leh walow Kaahu ku jiro. Waxaana aada uga qelinaya Mustafe oo ciidankii Xirsi ah. Marka halkaa waa la isku haystaa wasaaradda diinta oo Xirsiyo inay Maxamuud ku tartamayaan isku haystaan baa ka muuqato raggii shalay hadlayay markaan eegay haysta Cabdillaahi Baashi. Ka gudub. Cabdiraxmaan Xasan Nuur Furre, wasiirka ganacsiga, Garxajis Ciidagale Yonis Cabdiraxmaan, isagana waxaa keenay Suldaan Cadde Guda ayaa ku xila furay. 10kii habeennimo subaxii la magacaabi lahaa wasiirada, waxaa halkaa ku jira magaciisa ku jireen ninka la yidhaahdo Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ahaa commissionka muddo badan ahaa doorashooyinka. Cabdifataax Yare ayaa halkaa ku jiray, laakiin waxaa ku xila furay oo ku dhaartay Caddo Gude, isagoo markaa jilibkiisii dee uu hiilinayay isagoo la yaab aanu lahayn, xaggana guddoomiyaha Garxajis ka sheeganayay, isagaa ninkaana ku mitiday. Hambalya baan ku leeyahay.
Suldaan Caddagude guddoomiye. Siciid Maxamed Buraale, wasiirka maalgashiga Harti Warsangeli, suldaanka Warsangeliga Suldaan Siciid baa isagana keenay. Marka dowladdani waa dowladda jubuqtaaniga ah, waa halkii Cabdi Goode ee ninba nin keensaday. Waxaana ila tahay walow rag badan oo aflahaarmiina oo khatari bannaanka ay ka qaylinayaan oo ay ka dagaalamayaan oo dee iska waayeen liiska, haddana waa dowlad shuraako lagu yahay oo dad kala duwani ay keeneen, raggaa kale aan sheegay iyo ummadaha kala duwani ay keeneen, oo hadhowna sida u shaqayn doonta ay adag tahay. Waxay noo muuqata in ictiraafkeeni sida uu soo go'ay hoobaanta midhaha oo halkan Maraykanka joogo, halkan Itoobiya joogto, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii markay noo dhacday ee Muuse Bixina uu sababta u ahaa ay wax badan noo kordhisay, credit noo kordhisay. Dowladdii Maraykanka ee cusbayd oo aynu tii aanu saaxiibka ahayn, asxaabta badan ay ku lahayd, la shaqaynaysaa walba, ay labadii goloba qabsatay, la taliyayaasheedina ay meesha sheegayaanba in magaranaysa Somaliland la ictiraafayo. Waxay la tahay inagoo garan weyno dhaawa dooni mayna ictiraaf mooyaane, bahalkaasina bannaanku u yaallaa, waa haddii Ilaahay garansiiyo qoladaa cusubee ninba meel laga keenay. Marka waxay la tahay dowladdaa cusubi waxay leedahay shaki badan bay leedahay, laakiin ku degdegi mayne, waynu fiirsanaynaa. Dalka hadday difaacdo oy ka badhadho difaaca dalka, ictiraafkana raadiso, labada looga baahan yahay waa labadaa. Wasiir reer hebel baa la siiyey, badhi baa la siiyey, waxani wax macna leh samaynaya maaha.
Siday dad badan sheegayaan, Ibraahimow, dowladdan ama xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro, waxay sheegayaan in mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, aan idhaahdaba beesha Habarawal, loo badiyey, reeraha qaarna durba ay ka qaylinayaan sida beesha bariga Burco ama Habar Jeclo. Dhinaca kale, beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa laftigeegu cabanaysa oo leh annagana waa lana qadiyey. Arrimahaasi haddii haddaba iyo qayladhaantaasi beelaha ka soo yeedhaysaa sidee kula muuqda?
Cabdishakuurow, waan arkayey dee waxaanaad sheegayso o dhan waan la socdaayo, social media waxa ka socdaa qofna igama xog badna oo warka waan hayaa, waan ururiyaa. Sidaad sheegayso waan wada arkay, waana run, laakiin dadka dee waan saxayaa iyo inaan saxaan doonayaa. Horta muhiim maaha dowladdu iyo dadka loo dhiibaya oo maxay iyo beelaha inay qaarna yidhahdaan waanu badsannay, qaarna yidhahdaan waanu yaraysan. Horta waxaan meesha maxay dadka meesha loo magacaabay waa dadkii dee isku afkaartahay wada socday uun. Dadkeennu waa isku wada qole eh, waxa kala duwaya waa afkaarta uun, iyo anaa kaaga lex jeclo badan, iyo anaa ictiraafkii keenay, iyo anaa dariiqii saxda ahaa, iyo anaa kaaga lex jeclo badan, iyo dee intaas baynu eeganaynay innagu. Macna ma samaynayso maxay day dadka la magacaabayo qoladoodu. Qaar badanoo dee dadkuna dee isku aragti maaha oo ninba wax buu arkayaa. Xaafadayda qaar baa u haystay sidaa imika kuwa cabanayo kale in marka Cirra qabsado ama guddoomiye noqdo ama madaxweyne noqdo dee ama wadani in qolada Habar Awal oo dhan xabsiga la geynayo. Qaar bastaaba aaminsana oo kule sidee bee loo siiyaaba wax, maxaa xabsiga lagu guri waayo? Marka aragtidooda dee gaaban baa intaa tusaysa. Ma garata, dowlad kastoo timaada way ku qasban tahay dadka deegaanka iyo beelaha degan inay nin walba maxay kuraasi u magacaawdo, oo weliba kuwii de isku afkaarta ahaayeen ama isku mabda ahaayeen loo magacaabo. Wax macna oo ay samaynaysaana ma jirto ama ay wax ka bedelaysaa. Anigu waxaan u qaatay wasaaradda maaliyadda oo kale iyo dee in cashuurta soo bixiya walaalayaal ay tahay un baan u qaatay. Midda kale, maxay kaga duwan yihiin wasiiradii shalay tole Garxajis haystee Muuse Bixi magacaabay lalahaa waa horgal iyo waa shin dagaagay ee dumarka ku laadayeen xabaalaha? Maxay kaga duwan yihiin? Maxaa kuwana looga dhigaya wax cerka loo geenaya, kuwaana looga dhigayay horgal? Waa su'aal ayaga u taala. Waxaan leeyahay qoladan u haysteen Habar Wala xareynayo xabsiga la geenayana way qaldan yihiin, kuwana mar wale u haysteen iyaga wax la siina way qaldan yihiinoo waddan baa wax siisiiya, iyaga waxba lama siin. Dee majority-gu ahaa muxaafidka hore, maanta mucaaridka noqday. Marka halkaas waxa weeyaan maxay lama odhan karo sidan dadku u dhigayaan. Dhinacan kale ee Habar Jeclada cabanaysay waan arkayayoo dee waxna waa ka jiraanoo markaan dowladdii hore eegno wasiiradii dee waaweynaa waad arkaysay, dee maxay meesha marayey, waxaa marayey waxbarasho, caafimaadkii baa marayey, daakhiligii baa marayo aan la rifino dee isku yaalay, waxaa marayey warfaafintii baa maraysay, cadaaladdii baa maraysay, waxyaabo kaloo badan baa dheeraa oo tan imika wasaaradda laga dhigay imika Xinif oo kale ee dee lagu wasaaradda yar loo sameeyey looga dhigay wasaaradda dee iyadoo bilaa wasaaradda awalba Habar Jecla joogtay. Marka waxa weeyaan marka dhinaca reerka reeraha laga eegana, dowlad kastoo timaada reeraha degan dad ka soo jeeda wasaaradaha iyo dowladda uu magacaabeysa way ku qasban tahay, oo la odhan maayo Reerkaasi macaarid bay ahaayeen shalay nagu ahaayeen, ma cod namay siine, yaan cod yaan la siinin, ma garanaysaa, wasaarado dee ma noqonayso, ma suuro gelayso. Maxay day Habar Walla dee maxaan ku leeyahay deegaankay taallaa istaraatiijiyadda waa intii Somaliland ugu muhiimsanaydba. Ninka ay ka hor timaadaa dowladdiisu inaanu shaqayna wogi, waa xaqiiqtaas. Istaraatiijiyaddaa dhigaysa Ilahay baana dee ku beeray oo nin walba intuu u dhiibi karayo, maxay day oo maamuli karayo ama de maxay day dee arkaya. Biyaha Hargeysa bargii dhaweyteen waalanay, haddaanu maamulayno dee waan ku goyn layn anagu, laakiin ayagu inaga goyn maayeenoo dusheedii bay leeyihin, ma garat? Marka waxaan leeyahay waxba kama duwana wasiiradan la buunbuuninaya kuwii shalay jin dagaaga lagu sheegayey iyo maxay day iyo waxa la midka ah ee horgallada laga dhigayey. Marka qoladan maxay day lahayd, maxay day u haysateen qolada Habar la wada xareynaya ee qoladeeda Ciidagale weliba caytamaysay ee godobta la geliyey, Habar Wal cadowga ka dhigaysay caytamaysay ee maantana la yaabtay kuraasta badan la siiyey. Waxaan leeyahay war waxna waa siyaasad, dadkuna waa walaalo, walaalo meel kale tegi maayaane. Ciidagalow siyaasadda barta oo ka gaabsada dadka, ma garanaysa, yaan shaabug ha noqonina baan leeyahay qoladaana.
Ibraahim Caydiidow, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dad badan ayaa markii la magacaabay inta badan farar ku godaya.
Cabdishakuurow, waan arkayay dad badan oo ninkaa eryanaya oo leh maxay day huwantuu la socday iyo waxbuu siin jiray iyo Minnesotuu raaci jiray iyo wuu la shaqayn jiray iyo dagaal buu inaga soo horjeeday. Waxaa qaar shubaya waan arkayay, laakiin anu markii aan baaray wax iska minor un baan u arkay oo aan macnaa ku fadhiyin. Haddii uu ninkaasi dee la saaxiib ahaa ama taageeri jiray ama xitaa caawin jirayba, dee keligii kuma koobnayn. Ninkan xisbiga Waddani buu ka mid ahaa. Waxaan daawanayay habeenkii Minnesota uu lahaa 30,000 baan bixinaya ninka la idhaa muxuu ahaa Martin, inuu isaguna lahaa 40,000 baan bixinaya, uu day care meesha ku haysto isaga iyo xaaskiisuba. Dee member waddanaya buu ahaa ninkaasi. Waddanina dee wuxuu ahaa wayna ogeyn xilligii dagaalka, dee qayb buu ka ahaa, kii ugu sarreeyey baa qayb ayaa dagaalkaba wadaweyne Khaliifa iyagaa taageerayay. Wixii Xirsi ku hadlay baynu haynaa, wixii Waddani oo dhan ku hadlayay baynu haynaa, dee way taageerayeen. Maxay day waxay u direen wariyayaal haybtoodu, maxay day Cabdiraxmaan dee la hayba oo ninka la dhaa Teere iyo ninka la dhaa Bakeyleba way tegeen, iyagoo weliba been kasoo duubayo leh xasuuq baa la sameeyey, gumaad baa la sameeyey. Xasuuqa dee waxaa la idhahdaa marka dadka shicibka la laayo dowladdoodu layso. Dowladdeenuna dad shiciba may leynayna, iyada maalin walba lasoo weerarayo, maalin quraan waxba weerarayo. Marka dee haddii la leeyahay taageeru siinaya xisbiga Waddani buu kala sinataa, laakiin wax shaksiya anigu markaan daba galay ma arko runtii. Wixii Waddani uu sameynayay unbuu sameynayay. Marka waxa Waddani sameynayay in gaar loogula baxo oo la yidhaha ninkaasaa magarasa cadaalad maaha baan leeyahay. Wixii Xirsi duubay baynu haynaa isagoo le dadkaasi dhulkoodii bay haystaan, yaan loo tegin, dagaalka yaan la gelin, waxula dee kasoo horjeedo oo annaga maxay u jawaabi mayna Xamar. De maxay de maalintii uu MAU-ga maxay de la seexday Muuse Bixi first January sanadkii tegey, wuxuu lahaa muxuu la tashan waayey maxay de Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti. Dee raggii waxaa ku hadlay oo dhan baa jooga, ma garata, raggii ictiraafka diidaa jooga, raggii bareedhe baa jooga. Markaa sabab keligii loo beegsado anuu garan maayo. Wuxuu buu kala sameeyey xisbiga Waddani. Haddii xisbiga Waddani oo dhan dee kiiskaa lagu qaadayo dee wuu la qabaa, laakiin wax gaara isaga ama arko. Way fiicnayd oo raggan tuhunsanaa ee maanta arrimaha inoo taagan ictiraafkan iyo banaanka jooga wax ka tari lahaa, sida Fadal oo kale iyo ninkii Muuse Carree muxuu ahaa markii horena wasiirka ahaan jira xilligii Daahir Riyaale, ninkaasoo kale waan tuhunsanaa dee inuu loo dhiibo meesho waxbuu tari lahaa kaasoo kale, oo waan aad baan u tuhunsanahay. Ma garanaysaa, de waa nin cusub ninkani oo aan siyaasad iyo arrimo dibadeed iyo waxaa dee wasaaraddii ugu weyneed in loo dhiibay dhinaca in laga eego oo laga dhaliilo waa macquul, laakiin in la yidhaahdo wuu inaga soo horjeeday oo huwan buu la socday, dee Waddani o dhan baa huwan la socday ayaan leeyahay. Taa ayaan gaar loola bixin ninkaa. Marka ka daba tegeyna wax gaar loogula baxo oo keligii loo eriido anuu ima muuqato, cadaaladda ayaa laga tegin.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiido, miyaanay dhici karin in dagaalka Ceerigaabo ama dagaalkii kale ee barigu uu sidaasi ku dhammaaday?
Cabdishakuurow, dagaalkii bariga iyo kii Ceerigaabo midna ma dhammaan. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad iyo Somaliland baa ka mid tihiin iyo kama mid nihin, oo ma garanaysaa weliba dowlado kale dabada ka wadaan. Marka arrintaasina dee may dhammaan, way taagan tahay.
Waxaa dagaalka sababayna waa in ictiraafka Somaliland la dhaawaco oo aanu imanin ayay ahayd dagaalka loo galay. Arrintii weli way taagan tahay. Marka dee shalay way duubneyd waxay Waddani ku hadlayeen. Xirsi guddoomiyaha been ka sheegi maayo, hadaladiisa waan hayaa. Isagoo le maxaa laga doonaya nimanka dalkoodii way haystaan, dhulkeena uga horeysanaa. Maantana dowladdii ay magacaabeen dee waxay ku dareen Dhulbahantiyi Warsangeli. Bal aduu labadaas qabadsii inay marna yidhahdeen xuduudkeenu waa og ila way duubantayoo waynu haynaaye, oo Jaamac Shabeel buu ku ahaa, ayuu ahaa ninkii lahaa xadkan hooyadiin baa leh. Xirsi buu ahaa kii lahaa dhulkeena waan haysanaa, dhulkooda inoo u daaya. Ma garat? Maantana wasiirra u magacaabayaan. Xildhibaan Khadar Guun buu ahaa kii lahaa maxaa Faratoon guddoomiyaha looga dhigayaa markay doonayeen inay ka dhigaan Cali Xaamud, ma afar nooha qaada ka joogay. Yani hadalladoodu way wada jumay, waxay sameeyeen iyo waxay ku hadleen. Maantana wasiirra u magacaabayaan. Marka wasiirrada waxa lagu magacaabaya waxa weeyaan naga mid baa jiino, Somaliland baa ka mid tihin, ayaguna kama mid yihiin bay leeyihin. Welibana dowladda Xasan Sheekhna dabada ka wada. Ceerigaab waxaa kusoo maqan dagaalkii ugu weynaa. Kani wuxuu ahaa sahan buu ahaa, dagaalkii ugu weynaa iyo culayskii ugu weynaa baa lagu soo qaadaya. Waxaan leeyahay nimanka baaqyada soo saaraya iyo nimanka inaga midka ah ee sirta laga hayo midna ha dhegaysanina baan leeyahay reer Ceerigaabow iyo reer Somaliland. Kii ugu weynaa baa walaa kusoo socda, kii ugu weynaa oo laydin diyaarinayo ayaa kusoo socda. Diyaar garowgeeda yeesha oo waxaan waa dagaale, colaad iyo nabad waxaan meeshan mid un ha ahaato, wax ka dhexeeya male. In iyadoo lagu qalayo, lagu baraynayo, lagu yidhahdo nabad baa haddana baaqiya lasoo saaray, nabad baa la wadaa, waa hoosaasin. Waana wixii kugu dhacay shalay in maalin walba ay kugu dhacaan waa doqoniimo. Marka waxaan leeyahay fahma dagaalku noocuu yahay. Horta dagaal Ceerigaabo kusoo socda, mid ballaaran baa kusoo socda weliba. Kani wuxuu ahaa mid fudud buu ahaa, mid diyaargarowgiisa leh oo dowladda dabada ka wadaan oo kharashkiisi iyo lacagtiisi iyo shidaalkiisi iyo rasaastiisi iyo ciidankiisiiba leh ayaa loo diyaariyey, waanu imanaya dhowaan ayaa loo diyaar garow.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaatay soo saaristu waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.